Cadowga Laascaanood soo bahaystay aynu in badan nabada la boobnay ee ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaanu leenahay anagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Kuwii kaa horreeye, kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreen alahow, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Waxaan soo dhaweynaya cid kastoo nabadda ka shaqaysa. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha ka yimid Muqdisho iyo Baydhabo reer Soomaaliya. Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu hanaa u oggolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta. Maxaanu oggolaan? Markii ay qayb Soomaaliya ka midi tidhi waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland, ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan, madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii waxgaradka waxay dhahaan maya. Waxaanu ku uhi kaalena eeg, haddii waxaanu hayno diyaar baanu nahay, haddaad ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland.